الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, isku soo noqosho wanaagsan, maalin cusub iyo fiideo cusub iyo wax walbo wada cusub. Ilaahay nimcadiisa iyo barwaaqadiisa aan la soo koobi karin. Quruxdan iyo waqtiga waagasaan uu isugu dhex jiro cirka iyo dhulka oo mugdi u yahay, oo Ilaahay kitaabkiisa uu ku yiri aayadda ahayd: "Wajacalna leyla libaasa wajacalna nahaara macaasha." Habeenka Ilaahay wuxuu nooga yeelay mugdi iyo waxaan ku leeyahay dugaal iyo asturnaan iyo inaan, maasha Allah, hurdo fiican oo caafimaad leh aan qaadano. Subaxdan Ilaahay waxaa nooga yeelay iftiin. Wajacalna leyla libaasa wajacalna nahaara macaasha. Subaxdan Ilaahay wuxuu nooga dhigay iftiin qurux badan oo, maasha Allah, aan ku raaxaysanayno, oon ku ceesheyno, oon wax ku qabsanayno. Marka Ilaahay xuskiisa iyo, ma aragtaa, meel walba dikrigiisa aan la imaano, aan isbaraarujino, insha Allah. Walaalahayga qaaliyaasha, aad ayaa idin salaamay subaxan saaki ah. Saa ujeedaan, for walk aan aadna ani ilmahayga iyo wadaadkayga. Markaan kasoo noqonay socodkii, 5 in the morning ahayd waqtigaas aan soconaynay. Salaadeena subax markaan dukan, alxamdulilah, sidaan hore idinkugu sheegayba, Ilaahay mugdi oo nooga dhiga habeenka, subaxiina oo nooga dhigay iftiin. Alxamdulilah, Ilaahay ayay nimcadaas u sugnaatay iyo mahaddaas isaga nagu galadeystay. Maanta, asxaabey, waxaan rabaa inaan idinla wadaago backyardigayga, banaankeyga, albaabkayga hore ma aha kan gadaale. Backyard ninkii yaqaana kule waa taqaanin. Backyardigayga gadaale ayaa waxaan ku leeyahay barafka markuu ka dhammaaday, haddana every year wuxuu rabaa shaqo in laga qabto, oo hadda wixii markaasayti oo barafka dhameeyey waa inaan cleaning, kala tuur, cooska jaf, waxaan ku leeyahay flowerada aruuri. Alxamdulilah, floweradana shalay soo gadoon kasoo gaday suuqa. Waxaan rabaa maanta inaan backyardiga beautiful ka dhigo iyo front doorka. Ila socda. Saa ujeedaanba, anigiyo caagagtii nadiifiyey, floweradii ka daadiyey, gasacyo yaryar ay ku yimaadaan aan qurux badneen. Gasacyadeeda waaweyn oo ii yaalay inta nadaafsaday, maasha Allah. Saa ujeedaanba, aan floweradii ku dhex suray. Haddana waxaan ka dhaqayaa caradii dhulka aan ku daadaadiyey. Waxaan rabaa inaan ka dhigo beautiful, meel lagu neebsado, ma fahanteen? Sababtoo ah annaga winterkoo dhan waxaan ku jirnaa gudaha, summerkan banaankaan fariisanaa. Ninkaanaa ujeedaan raccoon la yiraahdaa. Annaga waxaa waaye meel iska duurduuraan deganahay, ma fahanteen? Xoogaa magaalada ka baxsannahay. Marka badanaa magaalada ma yimaado, laakiin duurduurka oo kale wuu imaanayaa. Yaanyuurteyda asoo bursanayaaba arkay, iyadoo cabsanaysa arkaa meelaha ku dhuudhuumanaysa. Anna cleaning ku jira. Markaan fiiriyeyba, ninkaanaaba geedka ii fuulay oo kasoo degooyo. Subxaan Allah. Haddana waaba sun. Markuu, ma aragtaa, cidiyihiisa uu taabto yaanyuurta oo kale, wuxuu siin karaa inay dhimato, inuu dhinto xataa. Adiga hadduu ku gaaro, suntiisa aaday halis u tahay, mii fahanteen? Allah nagu shartiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka yaanyuurta keligeeda markii summertaa ma sii daayo, waan ka cabsadaa, banaankaan la fariistaa. Maxaa yeelay haddii ay keligeed baxdo, uu baxo, sorry, nin waaye, hadduu keligiisa baxo banaanka, waxaan ka cabsadaa inuu ninkaaseti qaniina ama wax ku dhufto, ma fahanteen? Inkastoo ay albaabadeeda labada albaab ay xiran yihiin, haddana meeshaan waxaan rabaa, asxaabteyda qaaliga ah, qurux walbo, wanaag walbo, farxad walbo inaa ila qaadataan ayaan jeclaystay. Meeshaan waxaan rabaa inaan geed ku abuuro oo albaabkeyga gadaashiisa ah, gurigeyga gadaashiisa, yani backyardigeyga. Geedkaasaan abuuray, waa soo baxay. Haddana waxaa imid front doorkeyga, albaabkeyga hore. Dhinac yaroo waxaan qabaa ubax loogu talagalo lagu abuurto. Dhinaciyaa waxaa waaye every year waa inaan saa u nadiifiya, haddii kale geedihii intay baxaan iga galayaan dariishada, marka wax maba ka arkaayo. Waa inaan saan u jaraa, ma fahanteen? Annaga wax walba waxaa waa naqaanaa, reer Yurub iyo reer North America haddaan nahnay, isku tasho ala dhaha, ma fahante? Meeshaaniti nin walbana shaquu leeyahay. Ha u maleynin naagtan shaqada ku jirta keligeed maxay u qabanaysaa. Qof walbo shaquu leeyahay. Waxa waaye nin walbana shaqadiisuu yaqaanaa, ma fahanteen? Geedkan waxaan, asxaabay, haayay one year aan gurigay ku dhexaayay, aan diidayay inuu iga dhinto. So now maxaanta waxaan suubiyey Geedihii ayaan ka jarjaray, dhinteen oo maaragta dryga noqdeen. Hadda marka waxaan rabaa inaan front doorkeyga geeyo. Cuntadiisana waa kaas. Intuu guriga ku jiro cuntadaanaan guriga ku dhex siinayay. Waa banaano waaye, moos waaye, ma fahanteen? Annaga laakiin moos inaan ka cunno ma u soo gadanin, inaan qurux ahaana usoo gadanay. Banaankeyga marka hore saas uu ahaa, haddana saanaan ka dhigay front doorkeyga, sorry. Haddana biyihiyaan siinayaa. Saa ujeedaanba sidaan ayaan u qurux badnaysiiyey, asxaabey. Waxaan kaloo maanta idinla wadaagayaa gabadhayda yarista ah partygeeda waaye. So haddii inta aan ka baxo, annaga saakasaan walk u aadnay oo maxaan ku leeyahay beer falow aan u galay. Waxaan rabaa haddana inaan ilmihii aniga waa soo baxnay, aan quraac baan doonanay maanta. Waxaa iri waan daalay. So cidahaaniitiyaa waxay furteen oo muslimiinta ah dukaan oo coffee shop ah, ma fahanteen? Ayagaan support garayneynaa maanta, ayagaan u imaanay. Waa cusub yahay dukaankan, anagaa first ahayn maanta dadkii loogu furay oo maasha Allah oo offerinka la siiyaanba ahayn, ma fahanteen? Qofka kow markaas soo galay xataa 10% la siinaya wax walbuu gato. Marka waa kanaa, aad iyo aad iyo aad waa inaan iskaalmeynaa, asxaabey, oo isbaraarujinaa, garab isa siinaa. Annaga marka aad oo nooga fogaa dukaankan runtii, laakiin waa nimid haddana. Waxaan niri weli waa ka quraacanaynaa, ma fahanteen? Maadaama dukaan muslin uu yahay oo hadda furtay, Allahuma baarik, Allah u barakeeyo. Waa inaan support gareynaa, ka quraacanaa. Anigii gabdhahey waa soo baxnay. Meeshaana waxaan ku leeyahay keega, kafeyga, moojaha adduunka ka dhacay, cheesecake waa yaabaysaan ku leeyahay. Waa kana meeshaana lagu wada quraacanayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa lasoo daaldaalay, for walk aa laga yimid, haddana cleaning aan gala backyardigii, haddana ilmihii gabadhayda partygeeda ahaa. Maanta waxaa irin war ma jiro, meeshaasaa aadeynaa, kasoo quraacanaynaa. Bal waxay haayaan, maasha Allah, support gareyna dadkaasayti. Waa kana saa ujeedaanba, quraacdiyaa cunaynaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Ilaahay hanoo caafiyo, bilcaafiyana soo dhaha asxaabey, bilcaafiyana soo dhaha. Alxamdulilah, waa soo quraacanay, waa soo baxnay. Haddana waxaan rabaa inaan aado gurigaygii. Waxaan rabaa intaan guriga aadin gabadheydii rabaa inaan cidiyaha u suubiyo. Maanta partygeeda waaye. Waxay tiri aniga cidiyaha la ii suubi, xataa keegba waxba ma rabiyay tiri, halkaas cidi le khatar iiga soo dhig hooyo. Marka haddii maaliska kale masiiraa soo maaha. Tii kalena waxaa yidhi adna waa baxaysaa maanta, iskuulka waa ka reeba, ma aysan bixin because partygeeda waaye. Iyada iyo walaasheed waa kana, saa ujeedaanba cidiyaha loo qurxiyey, saa ujeedaanba waa kana. Anna waxaa yidhi maadaama baaba imaadaybo, ka faa'iidayso, adna lugaha iska dhaqo, ma fahanti? Lugaheygiyaa waa kana, anina biyo la iigu qasay waa kana oo rabaa in la ii nadiifiyo. Saa ujeedaanba meeshaana la ii masaajeynayaa, ma fahanteen? Inkastoo waxaas idinka aa nooga badisaan, reer Afrika iska niminimoonsaan, shaqo ugu jir nafsadeen dhan waaba hilmaanay, ma fahanteen? Meeshaana kafeygay ku cabaaya. Waa kanaasaana loo qurxiyey cidiyaheedii oo balanbaalista loogu sawiray, ma fahanteen? Maasha Allah, allaahuma baarik. Ilmaha isaga farxayaan sooma. Tii kalena waa tana, saana loogu qurxiyey. Ani naftirkeyga rinjigaasaaba lay mariyey, maasha Allah. Kaale arag aan ku leeyahay. Cidiyihii waxay ani iskaalsaan socda, laakiin waxay yiraahdeen cidiyaha hadda lagu suubiyey iskaalsaha lagu gashan ha kuu qalalaane. Hayaa iri soo baxahe, iskaalsa la'aanteeda iska soo socday. Waa soo baxnay haddana waa kana asxaabey, waxaan u soconnaa gurigeyga inaan aado. Surprise ayaan gabadheyda u soo gaday, laakiin iyada ma oga, ma fahanteen? Waa kana baabuurkaana loo soo gaday, laakiin iyada ma oga. So hadda waxaan niri keegna ma rabtid maanta maahano? Maya, aan cidii lee rabaa. Saas ay tahayna keegna waa loo dalbay oo weli wejigeeda ku sawiran, maasha Allah, ma fahanteen? My princess waaye, ma fahanteen? Dheeldheel maa qoftaan, qof aad iyo aad special noogu ah waaye, yaraanka guriga waaye, ma fahanteen? So hadda waa kana keegeedii, iyada ma oga, baabuurka waa laga qariyey. Hadda marka waxaan niri waqti dambe maadaamay noo tahay habeen noo noqotay, saa maanta oo dhan u rarafanaynay, hadda yaaba la tusina ir giftigeeda kale leh ha iska aragto. Meeshaana walaalaheeda qof walbo gifti uu bac ugu soo rido, afkay saas u kala taagaysaa. Way yaabtay, may fahanteen? Sababtoo hadda ciji soo suubsaday tiri, haddana alaabta cidiyaha la ii keenay. Meeshaan lacagaa ugu jirto oo waxay leedahay maxay tahay meeshaan, maxaa ku jira, aan arka bal.
Waaba yaabtay, waxay tiri, "Meeqa kunaa haystaa?" ayay tiri. Lacagta haysatana kumnaan xataa ma dham, 50 xataa ma dham, ma fahanteen? Waa kaas, nin walba bacdiisa gadaal ayuu u hayaa, wuxuu rabaa inuu siiyo, surprise ooga dhigo, oga farxiyo. Maanta way yaabantahay, waxay tiri, "Meeqa bacaa meeshaan isdaba ordaysay?" Tiri, "Hooyo, see wax u jiraan?" Tii lip gloss u keento, tii bijaamo u keento, waxaan ku leeyahay kii maasha Allah lacag siiyo. Haddana afkay kala taagto, waxay tiri, "Haydi koobkii Barbie maabla ii keenay," leedahay, "meeshaan koobkan dreamkayguba ahay." Marka waa kana, alxamdulilah asxaabey, quruxdan iyo farxadan oo Ilaahay noogu dhameeyey partygeedii. Saan ayaa loo baashaalay, nin walba giftigiisu u wadaa. Haddana meeshaan waxaa ugu jiro iskaalsayaal, qofna iskaalsayaal uu u keenay iyo dhalo barfuune. Waxay leedahay, "War waxaan intee ka imaadeen? Aniga say u kala xaraystaa?" Ayay taagantahay iyada. "Alaabtaan intee kala dhigi doonaa?" ay tiri. Cidiyaa la furfuray, waxaa la yidhi hadda maanta cidii hooy lacag badan ee noogu soo suubis. Anaga cidi cidi iyo sheekooyinkaas anaga aaday qaali agteena u yihiin. Marka maanta hooyaday $150 cidiyaha keliya noogu soo suubisay tiri. Haddana waa kana cidiyii, alaabtiina boo waa ii keenay. Waa kana baabuurkeedii hadda loo rakibay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Baabuurkeedii hadda waa kana loo xirxiray. Ma idiin soo gelinin sida loo xirxirayay, sheekooyin dheerdheerkaasaan diidanaa inaan waqtiga idinku sii dheereeyo. Calaa kulli xaal, hadeertaan decorationka baabuurkii ku dhadhejinaysaa. By Princess way enjoy garay. Marka waa kaas, intaa dib u kulmi doono, kheyr iyo caafimaad idinkaga tegay. Asalaamu calaykum.